وملء الأرض وملء ما شئت بينهما وملء ما شئت بعدهما. اللهم إني أسألك يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة ارحمني برحمتك. اللهم ارزقنا لذة النظر لوجهك الكريم والشوق إلى لقائك غير ضالين ولا مضلين وغير مفتونين. اللهم ظلنا تحت ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العدل اليقين. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وإليه المصير، وهو على كل شيء قدير. اللهم يا شاهدا غير غائب، ويا قريبا غير بعيد، ويا غالبا غير مغلوب، اجعل لي من أمري فرجا.
Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba walaalayaal waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin jimca. Waxaan doonayaa qof walba inagu hooseeyo oo aabbahay ugu horeeyo inaanu faatixada u marno. Waa maalin kheyr qabta, waa ciid almuslimiin, waa jimce. Wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan maalmaha jimcaha, waa la ducaystaa. Waxaanina haysta iyo waxaanaynu daawanayno iyo waxaanu arkaynay fitankan oo dhan waxa weeyaan waa xisaab Ilaahay subxaana watacaala inaga goynaya. Innaka waa inankii baa isnacab, inankii baa isnacab isu muuqda. Qof walba qofaa la daba dhiga, qof walba qofaa la daba dhiga, qofkii dhaqaaqaba qofaa la daba dhiga, kii hadal fiican sheegaba qofaa la daba dhiga, kii wax kusoo kordhanba qofaa la daba dhiga. Waxaa nagu jira xanuun qalbiga iyo quluubtaba intuu inaga galay, inagu madoobaaday. Cid allaaliya cid inoo ducaysana ma haysano, mana ducaysanayno inakuna mana ducaysanayno. Waxaynu ka door bidnay inaynu isdilno, dhiiggeena ku faraxno oo meed ku faraxno oo foolxumo ku farxno, inakoo Ilaahay subxaana watacaala yidhi adduunkaa quruxda badan le ku raaxaysto, ku noolaada, waqti baad leedahay lagu kaxaynayaan, ama dagaal ku dhimo, ama ha lagu dilo, ama diyaarad ku dhimo, ama badda ku dhimo, ama adoo jiifo malkimada ku yimaado. Intaa waynu wada ognahay, haddana ka faa'iidaysan mayno. Xalaal waxaan kaga faa'iidaysana ma jirto. Adduunka waxaa ka buuxa fitan. Rasuulkeena subanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alfitna ashaddu min alqatl. Dadka la isku diro way ka xunta qof adoo dilay. Marka anu waxaan usoo galay yar inaan idiin duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala bal sidan si noogu dhaamo. Haddii la tago qubuuraha waxaa kugu dhacaya qushuuc fara badan oo dadka meydka ka buuxa aynakayna sugaya caalamil barsa ku nool inaan maxay tooy soo ogaano. Marka anigu waxaan leeyahay qof walbo fitan wada ee naftiisa xaqdi ka buuxo ee is og ee Soomaaliyeed oo af Soomaaligan ku hadlayo, dhuuxayo, fahmayo, garanayana, macnaynayana. Ina adduunka waxa ugu wanaagsan marka in qofku wax fahmaa, maaha inaad dhegaysatid, waa inaad fahamtaa. Marka wax lagu dhigayo, macalinka wax kuu dhigayo, waa inaad macalinka hadalku kuu sheegayo iyo duruusta ku siinaya, waa inaad marka hore meaningka aad fahamtaa, meaningka ka horeeya maqalka. Waayo it doesn't make sense haddaad iska dhegaysatid aad macnihii wixii garanayo, waxaan ku hadlayo, waxaan ka hadlaya, dhankan ka hadlayo. Dadku way wada hadlaan, laakiin dad baaba jira baa hadalkooda xitaa aan la aqoon dhan uu socdo, dhan uu jeedo, oo meaningkii ka maqan yahay. Marka wax walba waxa ka wanaagsan marka hore alfahm. Markaad wax fahamtid baad hadlaysaa. Laakiin hadday cadha ku qaado oo cadhuwan la hadashid ood qabiilun la hadashid, waxaad noqonaysaa qofka haddii xayawaankaa iska socda dhan walba marba dhan loo jiidaye, dadka hadalkiisu oon hogaaminayaan raacayaan. Marka Ilahi waxaan ka baryayaa dadka amwaadka, haddaa wadanadan waalidiinku dadkiina ku dhinteen ay joogaan ama waddankaa joogtaanba, hala tago qubuuraha. Maalintaad qabri soo eegtid aad tagtidba waxbaa kuu kordhaya fara badan.
Aad kasoo dhaqaaqdid qofkaad maanta adduunka ugu jeclaad uu ciid ku jiro, wuuna soo kici karayn, wuxuu kaa rabaa inay sadaqa tahay, aan wax kala ahayn. Ducaa loo geeyey iyo sadaqadaad u bixisid iyo waladun saalix u duceeye mooyaane, wixiisi iyo camalkiisii la xidhay. Inankuna meydkii baynu qodanaynaa, caayanaa, ku istaaganaa, waxaan doona ku sameynaa. Xushmad iyo karaamadu leeyahay mowdkuna waynu wada garan, lakin dad aanan garanayn baa jiro. Dee Ilahi subxana watacala ka qaaday, rufica calayhim alqalam laa yaclamuuna ay shay. Kuwa qalinkaaba laga qaaday, because qofka haduun waxba garanayn qalinkaa laga qaado, waa jaahil. Marka waxaan doonaya, walaalayaal, u duceeya cid walba, cid walba, cid walba u duceeya oo inaga hooseeya inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Qalinkaad ku qoraysid wax iyo waxaad qoraal ku qoraysidna qofka adoo aqoon ha ka faalloon ee hadalkaaga mar walba noqo waaxid, yani wuxuu qorayo qofku inuu miisaan u yeelo qofka. Waayo qof isqarinaya iyo qof aad daawanaysid si toos u daawanaysid dee isku mid maaha. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad yeelatid markaad xitaa wax ku qoraysid meel, waa inaad xisaabtaa qacantaadu maxay qoraysaa. Qofkan miyaad taqaanaa? Miyaad maqal ahaan baad u maqashay, sawir ahaan aad daawanaysid? Miisaan intaanad wax qalad aanad ka qorin ama aanad ka faalloon ama aanad colaad adiga kuu gaara aanad ku ridin hadduu ku yeeli waayo. Taasna waa taas. Anigu Ilahay waxaan ka baraya subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisto, wixii meydana Ilahay ka daba naxariisto. Adduunyada waxa lagu xalilaa wax walba. Haddaan maanta aniga qof aan isdilno oo qofkii isagoo iga gardara aan ogahay, caqli baan leeyahay, caqli laadaan asaamaxo. Laakiin haddii laba kaloo caqli lahayn igu sii diraan wax oo dabka sii kariyaan, ay sii huriyaan, dee dagaal baan qaadaya. Dagaal waxba lagama faa'iido. Dhimasho iyo rafaad iyo walbahaar iyo soomalhaad iyo warwar iyo soo jeed iyo baqasho iyo maxaa igu kalifay? Anoo Ilaahay subxana watacala dhulkaa weyn baaxadda weyn laad ku raaxaysanaysaa, ku noolaanaysaayo, dadkaa Ilaahay baad la loolamaysaa. Maxaa dhibaato i geliyey? Maxaa aniga dhibaato i geliyey? Soo inaan fikra ma aha. Culamaa diinku, wadaadadeena Soomaali meel kastaa joogeen, wax walba way ka aamuseen. Calaykum asalaam. Wax wal maanta waxba akhrin maayeen, wax walba way ka aamuseen. Labadii dhagood ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi wax ku maqla iyo labadii indhoodu Ilaahay subxaana watacala wax ku arka, labadii way afartii way xidheen. Waxay ka dhigeen bukhyo musamyin, ma maqalno mana aragno wax. Marka waxaa kacaya kuwii waalna, kuwii aan waxba lasoo barin, kuwii maxay tahay dulmiga ka shaqeynaya, intaasoo dhan baa meel walba taagan oo qaylinaysa. De markaa faa'iido ma laha. Anigu waxaan ka codsanaya wadaadada Soomaaliyeed meel kastaa joogeen inay muxaadarada maanta Jimcada ah ama casarkiiba taa maqribkaba ama casarba inay arrimaha kaga hadlaan caynkana, ay dadka wacyigelin u sameeyaan, kitaabka Ilaahay ay hayaan, ayna biqin. Naftu mar bay baxdaa, Ilaahayna waa keligii. Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax dhaa ma jirto. Laakiin haddii lasii daayo dadkii aan waxba aqoon, halkaasun laga wada bucaada laga wada guro oo soomalhaad idinku dhaco oo ku yaraaye xitaa iyagu waxba ogeene iskuulka dhiganaya, dhalinyarada ahayd, maskaxdoodu nadiifta ahaydna ay lagu rido qabyaalad la geliyo iyo colaad, waxba faa'iidi mayso, waxba faa'iidi mayso. Hanjabaaduna wax ma tarto. Marba dumarkuna dee waa la socotaan. Aadam yaa ka saaray jannada? Xawa ka saartay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nisaakeeda huna cadiim. Wax walba iyo kaa dab walba iyo kaa huriya, cayada iyakaa meesha la taagan, dhibaatada iyakaa meesha la taagan, wax walba iyakaa sii karinayo. Hooyada waxaa la yidhi waa dumarka iyo ragguna isku mid maaha. Fitan maadaamuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam ina nisaakeeda huna cadiim, dee wax ka weyn intaa laga idin sheegi karaa ma jirto xaqiiqat marka runta la sheego. Dadka waa la isku dirayaa, balaaya meesha ku jirta, balaayo rabbaaniya ku jirta meesha. Wixii Ilaahay horta wax walba Ilaahay baa og subxaana watacaala. Inaku waxaynu ogeyn lama geli karna faraha, laakiin dulmigu hadduu sii bato caynkan waynu ku baaba'aynaa. Walaalayaal, isu duceeya oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Wanaag iyo qurux iyo kala dambayn bay dunidu ku socotaa xaqiiqatan. Laakiin dab baan dab ku dhajinaya, guri baan olina, guri kale sii olinaya oo dab baxaya, wanaagga ma jeclin. Meel qurux badan oo degan lama jecla. Aniga qaar daawanaya imika waxay doonayaan nolosha inay igu dili lahayn. Imika iyakoo daawanaya hoosta iga neceb waa buuxaan. Laakiin waxaa la yidhi qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoonayo, uu dadka faraha la gelin, duruufahooda iyo diimahooda iyo shuguuntoodana uuna shaqo ku darsan, uu tiisa guud iyo tiisa daneed uu ku mashquulo, qodximo muddo waxna kaama qaadaya hadal bini aadam. Hadal bini aadam waa hadal. أي واحد يقدر يتكلم، anyone can talk.
Wuxuu doono ku hadlaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilahi baa maadda iskale. Ilaahayna wuxuu haddaanan ii oran shukran, aanad ii yani ii mahad celin, waan ku dhamaynaya nolosha. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu laka shukr, biyadika almulk wa anta calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalayaal, wanaagga, bal wanaagga ha laysku dayo. Bal mar qura qofka halka intuu halkaa soo fadhiisto, duco intuu Ilaahay qacmaa u taago, marun ha yidhaahdo. Islaamo daalan iyo dad wada daalan iyo dad un wada qiiqaya iyo qabyaalo qarmuun iyo dad is wada bacaysanaya iyo annakaa caynkanaya, annakaa caynkan, annakaa caynkana, maha tinfac. Ibni aadam baa to, musquul baad gasha, wala shay baa tahay. Habeen qura oo nafta naqas kugu yara dhawo bay ku dhamaatay, ama kaadida lagu yara dhajiyo. Marka maxaa tahay? Maxaa ma tiid? Laakiin hadda dee mid walba lasoo baxan, qabiil baano, kaygaano, qoladeedu halkan shabka la wada garaacdo, aduun baa ku baabi'i doona. Waxna ma tiid. Qof walbana wuxuu igu is ogyahay, waayo qofna dee naftiisa ma dafari karo. Laakiin dee haddaan indhasa ayaa indha adeeg aan sunna iska soo xiiro, dee iga dhaadhicin kari maysid waxaad, because waan ku aqaana, taariikhna waa taariikh. Marka dadkan shafka wada garaacanaya ee hooyooyinka iyo aabooyinka isku sheegaya meel walba fadhiya, marmarka qaarkood isxisaab intaan lagu xisaabin carabta, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Aniga siyaasadda gama idin baran, dagaalna ma jecli, cayna ma jecli, is-eryadna ma jecli. Waayo wadda dimuqraadiya oo la kala dambeeyo xuquuqi siiyey aan u dhaartay baan joogaa. Laakiin nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Dood hadday noqotona isma lihi qof baa kaaga badana dhan walba, hadday noqoto cilminiya, hadday noqoto diiniya, hadday noqoto thaqaafataba, anoo is ammaanin. Marka walaalayaal, wax walba waxa ka wanaagsan nabadda. Nabadda waa lagu caanamaalaa. Waxyaabahana marba miidiya ka daawanayno, dadka meydkaa lasoo dhigdhigayo, maxaa buus lahayo, la karbaashayo oo la juqjuqaynayo. Way bini aadamku xurmad buu leeyahay. Qofka la qabtana dila oo khaariji waa maxbuus be, maxaaba laga hayn maxbuus, waabadu xabisteen be. Waayo de Soomaaliyano isma diin celinayno moogta, cid cid maqlaysaan ma jirto. Amba waa layga hayaa, adna waa layga hayaa. Dhexdhexaad ma jiro, wadaad ma jiro, dad dadka u naxariisanaya ma jiro. Waalid baa daawanaya caruurahoodii la hayo iyo dad la dilo xabaa lagu gurayo. Maxaad faa'iidin? Waa muslim to muslim, akhuuka akhuuk, ukhtak ukhtak, mahma kaan. Lama dagaalamaysid nin xabashi ah ama nin yahuudi ah. Adiyo adunbaa qacantaada iyo qacantaadunba adunbaa isduqaynaya oo naftaadii iyo naftaadiya dembiguna labuu kuu noqonaya, laba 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 laba. Marka waxaan doonaya wadaadada Soomaaliyeed inay hadlaan, ka kaca fadhigan fara badan. Kufsi baa dhacaya, lagama hadlaayo. Dagaal baa dhacaya, lagama hadlaayo. Qof baa la dilaya, lagama hadlaayo. Xaq daraa ku jira, lagama hadlaayo. De maxaa markaa wadaad markaa waa maxay saad? Maxaa dhacay wadaadadii? Limaada lee? Maxay dadku, maxay wadaadadii u noqdeen saamitiin can ilxaq? Maxay uga hadli waayeen waxyaabaan dhacay? Dadka isugu soo jiidi waayeenay, dadka oran waayeen, war waa wada degtaan, deegaan baa wada gashaan, walaalaa tihiin, Soomaali baa tihiin, waxaan ha lagu xalilo qalin. Qalinkii iskuulka maxaa loo soo galaa? Wax loo bartaa ma in marka wax la bartaan la asaaso, kuwaana wax aqooniya, kuwii kale isku mid noqdaan, isku dariiq maqnaan. Qofka maanta wax ku faani, waxbaan bartay, maxaad ku faanaysaa? Wax kii aan wax baran baa ismaagaysa haddaad doontid. Lama laba qofo, midna wax bartay, midna aan wax baran, waa same mustawa. Leesh cilmigii, aqoontii, garashadii meeday? Maanta qof soo qabsada ma jira miya? Maasha Allah calaykum. Maxaa maaha, kale waan kasii baxayay oo hawlo badan baan leeyahay, hablo badan baan alaab u diray. Halka horta waxaan mahad gaar uga celinayaa customerkayga, hablaha Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogaanba. Ilaa xalayto aad amal karim u iibsanayay. Kii kale cusbaana maanta uu soo degay saa 11-kii barkii waan la keenay, laakiin waa dalab intaan dee dalabkoodii waa wax badan maaha, laakiin marbuu xoogaa, waayo waxaan waxyaabaha wejiga la marinaya maaha inuu noqdo fresh baa fiican, maaha wax sida bariiska baasada guri ku yaalo ku kartoona kugu jira, waa qalad. Taa intaasaan kaga baxayaa. Aad baan idin salaamayaa, kuma dheeraanayo, waayo iskuuladii baa la bilaabaya, isticdaad ilmadra iskuuladii iyo waxaa dadkii da jaamacadaha ku noqonaya baa hawlahoodii bilaabmayaano, shoppingkii adduunka iyo waxaan u socdaa hawlo kale. Marka anugu aad baa idin jecelahay walaalayaal. Ilaahay ha laga cabsado oo wadaadada aamusan ha hadleen. Afkii iyo qacantii bay isku dhegtay, wax walbana way la socdaan. Wadaadadu ha hadleen, fitanka ha la iska daayo, wanaagga wanaag ka xun xitaa waa lasoo jiita, afan ka xun waa lasoo jiita, ka xun xitaa waa lasoo jiitaa, waa loo sheegaa. Wax ciyaal yaryar oo dhalinyaro yaryaroo dagaal la gelayso, halkii jaamacada iyo iskuulla wax ka baran lahaayeen, wax baran lahaayeeno, maxay tooy loo sheegi lahaa, waxuu noloshooda la dhisi lahaa, baa ciyaalkii oo dhan banaanka lasoo dhiga.
Raggii waaweynana hoosay ku wada jiraan, wada labisan, wada xaragona. مش macquul. Waxaas ma dagaal baa? Waa ciyaal baa dilaysaan, ciyaal baa la dilaya, ciyaal baa ciyaal lagu dirayaa. Xaraam calaykum ya ikhwaani fillah. Ilaahay laga cabsado. Bal marka qaarkood, bal marmaruun duceeye, duceeye, marmaruun duceeye.
ومخرجا وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم لا تحرمنا سعة رحمتك وسبوغ نعمتك وشمول عافيتك وجزيل عطائك.
Aamiin. Aamiin.
اللهم إني أسألك أن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا هادي لمن أضللت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقدم لما أخرت، ولا مؤخر لما قدمت. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيث الإيمان في القلوب.
Aamiin يا رب العالمين.
ولا تمنع عنا رحمتك يا رب العالمين.
أرحم.
اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تنظر إلينا في ساعتنا هذه فتنزل علينا رحمة من عندك وحنانا من لدنك تغننا بها.
Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ducaysta, waa jimca, waa maanta. Hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo. Hadhow galabtaa idiin soo noqon doona insha Allahu tacala markaan wadanahayga soo dhamaysto. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jecelahay. Insha Allahu tacala khayr baan idin rajeynayaa, bashbashi barwaaqo iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala waxaan socda iyo dagaaladan socda Ilaahay subxaana wa tacaala junuud min rabbi alcaalamiin soo diro uu kala qaboojiyo. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.